Dee macaan baktiga nagala dul fogaada. Waxaa ugu tala gashay inay carruuraha iyo magaalooyinka inay ka qaxaan qarmuun daraaddeed. Adeerow, naga daaya baktigana nugula soo dhawaanaysaan.
Halkan Isaaq baa isu soo habaystay, isu soo habar wacday, laakiin waa la isu imanaya. Daarood buu dadkani ka dhashay, Hartibuu ka dhashay. Waxaan leenahay xabadda aad bilowdeen dee yay idinla xumaanin.
Wax badan baanu Qurulugud aanu indhaha ka lalinoo nidhi maataa joogto oo culimaa joogto.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Waxaan halkan kusoo qaadan doonaa dagaalkii shalay iyo daraadba ka dhacay duleedka Qorlugad iyo Buuhoodle dhexdooda. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee aad arkayseen ee qaybta hore muuqaalkiisa hadlahayay, ninka waa ku daayey oo wuu tegey, wuxuuna ka soo jeedaa dhinaca iyo ciidamada Somaliland. Shalay baa la cunay. Sidoo kale waad arkaysaa raggan odayaasha, hanjabaad ayaa hawada laysku marinhayaa. Waxaa laleeyahay Qorlugad waad ka samirteen, shalay baadna saxiixdeen in ay gubato, waa laysku hanjabhayaa. Sidoo kale ninkii kale kasii dambeeyey isagana wuxuu leeyahay beesha Dhulbahante keligood aabbo muuse dhalin, rag bay la dhasheen oo ehel bay la dhasheen oo Daarood bay la dhasheen oo beesha Harti bay la dhasheen. Hagaag, dhinaca kale waxaan arkaynay in ay iyaguna sidaa kale odayaal waaweyn oo uwaasiya, salaadiin ah, waxgarad ah, ayagana sidaas oo kale ay u hanjabayaan oo ay leeyihiin Habar Jeclo Isaaq bay ka dhalatay. Dagaalku sidiisaba wiil baa ku dhinta, laakiin wiil kuma dhashada la sheegay waa dhab. Wiilkaa quruxda badan ee yarkaa ee aada arkaysay maanta waa dhintay, ninkaa waa baxa. Maxaa faa'iido markii laga gaadhay? Sidoo kale waxaa la arkahayay nin ciidamada SSC ka mid ahaa oo asagana jenaraal ahaa, sargaal sare ahaa oo SSC aad ay oga naxeen, asna waa la cunay. Waa ninkii dhaarweyd duleedka Buuhoodle tababar loogu soo xidhahayay ciidamo, halkaas ninkii usoo xidhahayay ee khudbaynhayay ee Muuse Biixi hadal u dhahay ka jawaabahayay, asna ninkaa shalay ayaa la cunay. Waxaa la leeyahay labada dhinacba shalay khasaaraha soo kala gaadhay waxaa la sheegay in uu 50 kor u dhaafahayo labada dhinac markii la isku daro, dhaawacu oo boqolaal uu ku dhow yahay. Waxaasoo khasaaro ah, maxaa faa'iido marka dagaalkan laga dheelmay, laga dheefay oo laga helay? Waa waxba. Wiilal cadcad oo qurqurux badan oo joogay aakharay u galbadeen oo way tageen. Kuwa fayoobaa oo lugaha qabayna ayagana waa curyaamiin oo sariir bay maanta saaran yihiin. Faa'iidada laga helay waa inta keliya. Haddana waa laysku sii hanjabahaya oo mar kale waxaa laleeyahay nin walbaba yaa qowmi, reer tolkayow ayuu dhahay, nin walbaba ilma adeertii ayuu qayla dirsaday. Garowo, Boosaaso ilaa Gaalkacyo gurmadka qulqulahaya, xaggana maxaan ku dhahaa Hargeysa ilaa Burco asagana gurmadka ee Berberaya qulqulahaya. Marka maxaa laysku haystaaba taalla? Wax laysku haysto oo Ilaahay khalqay oo dadkan Soomaaliyeed ay maanta isku layn hayaan lama garanayo, laakiin waa dadu shaydaan uu ka adeegtay oo dabada uu u xaytay. Hagaag, maxaa laysku hayaa marka? Waxaa laysku hayaa SSC waxay taagan yihiin annagu haddii aan nahay reer SSC, dagaalkii hore wuxuu dhex maray dowladdii Muuse uu hogaaminayay oo waagaa jirta, annaguna aan ka mid ahayn ayuu dagaalku dhex maray, oo ciidamo xitaa Dhulbahanta ay ka mid ahaayeen. Ayagaan ismaagnay, islaynay, laakiin dagaal qabiil annagu omaana socno. Muusaan dirnay, Muusena meeshii waan ka saarnay. Balse beeshan Habar Jeclo ee hadda soo tafaxaydanaysa, ee hadda annaga noo taagan, ee qamaamaysa, ee dhulka annaga ku ordisa, Buuhoodlaan qabsanayna leh, xaggay u socotaa marka? Beesha Habar Jecla marka maxaa ka maqan? Lama garanayo. Habar Jecla wax ka maqan, Buuhoodlaan qabsanaynaa waxaasay ku hayaan. Dhulkan deris baad ahaydeen, waad wada degtaan, ceelashaad ka wada cabtaan, warahaad ka wada cabtaan, gabdhahaad iska guursataan, wax kasta isku tihiin, laakiin dulmigu ma fiicno. Habar Jecla waxaan leenahay dhulkan ay leeyihiin Dhulbahante eed ku qamaamaysaan Buuhoodlaan qabsana aad leedihiin, ka tanaasula. Haddii aad ka tanaasuli weydaan, Soomaali way kala adkaan weyday. 30kii sane ee ugu dambeeyey dagaal unbay Soomaali isku haysay, qabiilka ugu yar iyo ka ugu badanna way kala adkaan waayeen, oo weli qabiil qabiil ka adkaaday ka xog bata waa la waayo. Maalinba nin ayaa la riixaa oo tuulo laga qabsadaa, haddana berribu dib u qabsadaa. Marka idinku dhulka aad leedi iina lahayn haddii aad rabtaan inaad ku dagaalantaan oo aad ku qamaamaysaan, Dee qofkii idinka dhintaa wuxuu noqonayaa ehlu naar, waayo guryo iina lahayn iyo biyo iina lahayn iyo deegaan iina lahayn ayaad ku qamaamaysaan. Dad baa rabtaan inaad waxay haysteen dhulka Ilaahay ku abuuray aad xoog uga qaadataan, taasna ma suuragelayso. Haddana waxaad leedihiin annagii baa nala maagahayaa oo nalagu soo socdaa. Dhulbahante waxay leeyihiin annagu dhulka annagaa lagu soo duulay, annagaa nala rabaa inay dhulka nalaga qaato, in nala laayaan, waa isdifaacaynaa bay ku jiraan. Si kastaba ha ahaatee, qolo kastaba ayada ayaa gar isa siinaysa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee isbaabiinaysa Ilaahay ha kala qabto. Meel kasta qayladhaan ayaa loo dirsaday, nin kasta ciidan baa u imanaya, gurmad iyo hubbaa qulqulahaya. Boqolaal wiil oo kaloo maanta mayow fayow baan wadaa, boqolaal kaloo wiil oo maanta fayow oo bad qabta ayaa berri aakhara u galbanaysa hadduu dagaalkan u dhaco. Sidiisa marka dagaalku wax guul ah ma keeno, laakiin wuxuu keenaa khasaaro abadan ah. Markuu oo wuxuu yahay dhaqaala kaaga baabi'i, marka kalena aakhara la-aan ayaa kugu dhacday, raggiina waa kaa dhammaa. Marka dagaalkan yaa abaabulhaya? Muuse ayaa abaabulhaya. Markuu ogaaday in doorashadan marna uunsa muuqa siinayn oo uu dhici doono, wuxuu ku talagalay in uu dagaal waddanka u geliyo, dib dambena hadhow la dhaho dagaal baa socda, doorashaduna ay saa ku istaagto. Ilaan wuxuu arkay in shacabkii ay ka diga rogteen oo dhinacaayo wadini ay raaceen. Marka dagaalkan marka asagaa gadaal ka jooga, waxaad ku garan kartaa xalay odayaal reerkiisa waxay lahaayeen dagaalkan gelinaa, weerar baan qaadinaa, Habar Jeclaan garab taaganahay, ayagoo kasoo hadlahayo meelo daran iyo dhul aan aagaba lahaynba kasoo hadlahayo, yaa Caynamo kasoo qaylahayo oo le dagaalkan gelinaa. Marka iyo Berbere kasoo wada socda, xaggee u socdaan? Marka dadka reer baan dagaal na gelinaa ba leeyihin, kuwana waxay leeyihiin ayagana duulaan baa nalagu yahay, kuwana duulaan baa nalagu yahay. Yaa la raacaa marka? Marka waxaan leeyahay waa isku khaatilowdeen, waa isku aakhira beesheen, wax guulana halkaa kama dhalan doonto. Inaad isdaysaan ayaa idiin roon. Hanjabaadda hawada laysku maran hayo in la joojiyo ayaa wanaagsan, waayo dagaal hadduu faa'iide leeyahay, wiilal daraad goodin hayay, shanlaysanaya, qurux badnaa, maanta aakharay u galbadeen. Haddana kaaga darantee, nin walbaba meydkiisii mar buu ka cararay. Subaxii hore shalay dagaalku markuu u dhacay, beesha Dhulbahante waa lasoo caydhsaday, meydkoodii wixii laga dilay barti bay kaga soo carareen. Casarkii markii la joogo gurmad bay kuwana heleen, kuwa kala haddana la caydhiyey, ayagana meydkoodii barti bay kaga carareen. Ku walba meydkiisa meel cidlu yaalla, dhurwaagaa cuni, waraabaa hadhow hadduu halaaqo oo carruurta inaga laayo oo idinka dib idin cuno, ka warrama. Inta alle isxabaala oo meydadka iska duuga. Marka meesha khasaarahaasa ka dhacay, waxaana leenahay nagu Soomaali haddaan nahay, dagaalka ha la joojiye. Aad baad noo mahadsantihin.